Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha tobnaad 2019 xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Midowga Yurub iyo Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez iyo Ambasador Stephen Tillander. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa lagaga wada hadlay adkeynta iyo dardargelinta xidhiirka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo dalalka Sweden ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa laysagana kaashan lahaa arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay beesha caalamku danaynayaan inay doorkooda ka qaataan, maadaama ay Somaliland ka taageeraan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxayna guud ahaan wafdigani sheegeen inay diyaar u yihiin Somaliland taageerideeda. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.